Xasan Sheekh Maxamuudow, kaas xil uma hayside, kaas mid uu taageersan yahay ha ii jebinin. Xasanow, kaas mid uu taageersan yahay inuu yimaado sabab ha u noqonin. Kursigaas inta helo midkaas hoor kale oo adiga ku necab ninuu jecel yahay inuu yimaado hay jebinin. Xasanow, xil uma haysid. Bal dulmiga ninkaas uu ku hadlayo, Xasanow, xilka iska dhig, bal dhegeyso.
Xasan Sheekh Maxamuud, fadlan iscasil, waa halkudhigga maanta. Xasan Sheekh Maxamuud, fadlan iscasil si loo badbaadiyo dalkan iyo dadkan aad baabi'isay. Heer aanu maanta marayno in dal bilaa
Sidaa awgeed, Xasanow, xil uma haysid, power sharingka shuqulkuma lahan. Haddii aad ka faa'iidayso weysid fursaddan oo haddii dhulka naga inta xoraysid wax annaga isku dul saaranno, Denisow u joogo oo Meles Zenawi u joogo oo Abiy Axmed u joogo oo Siyaas u joogo oo Ismaaciil Cumar Geelle u joogto in nagu joogtaan rabaa ilaa Soomaaliya haddii waxay isku darsanayso canshuurtaa isku darsanayno. Xasanow, Muqdisho midkaas hoor kale nima wato hadduu yimaado, adiga sabab u ah, adigaana toogti adduun iyo aakhira. Annakana culays iyo maskaxdeena iyo fikir iyo inaan u dhimano haddii Ilaahay kornaya madax xanuun sabab ha u noqonin. Aniga kaas wax igama qaateene, midkaasuu wato sabab ha u noqon Xasan inuu wax kaa qaato. Gul iyo gobonimo. Bismillaah. Yeydu way taqaanaa calafkeeda, caruncunoo dhan waa yaqaanaa meesha uu ka jiro calafka asaga, markaasuu calaf ma lahan, calafkiisu waa inuu cunaa. Haddii Ilaahay ku run yahay waxa uu calfan jiray ama uu aaminsay inuu calfado. Sidaa awgeed inangumeedkan hoor kale oo Sanjabaarka, bal waxa boorka dhacaya buuq eeg. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse waa nin Hawiya iyo nin Daarooda, waa laba nin oo saaxiib oo dowladda haysata. Eege, Xasan Sheekhow iscasil uu leeyahay. Waa hadda ilaahu ma jarteeno, maxaad Zanjabaar soo xaabsateen? Warbal inagumeedka ila Xasan maaduu xil ku hayaa? Fiiri, daniyuu taageersan yahay. Bal waxay ila dhegeysa inagumeedkan.
Xasan Sheekh Maxamuud, fadlan iscasil, waa halkudhigga maanta. Xasan Sheekh Maxamuud, fadlan iscasil si loo badbaadiyo dalkan iyo dadkan aad baabi'isay. Heer aanu maanta marayno in dal bilaa bad ah ay baddayada nagu qabsadaan, adiguna meel lokaal ah oo aad masaajid ku sheegtay aad ka dhex qunuudaysid. Fadlan iscasil.
Ninka Fircawn nin aad u tala xun buu ahaa. Suu u sii socday naartii buu dalaq siiyey reerkiisa. Na suu u sii socday xaggee buu geeyey? Laftii nagaa buu dalaq siiyey. Way isu egtaa.
Xasan munaafaqow, ma adigaa damiir xume dalka lagugu aaminay? Ma adigaa damiin yahow dad hagaaji lagu
Okay, ninkaas Xasan iyo Xamse ma kala jecla, balse markuu Xamse fiirinayo waa muusoona, isagu Daarada isku haystaa, waa Sinjabaar. Xamsena waxa u haystaa xoogaa waa ka baqa, ila Xamse ciddiisa waa Daarooda, waa soo jeedaa, waa nin Ogaadena, waa la soo jeedaa xoogaa, Ogaadeenku dhagxaanay wataan. Wuxuu arkay Xasan Sheekh Maxamuud yaa qaraaba la ah Balwaan, yaa qaraaba la ah kuwa Soomaaliya, Soomaalida waxaan leeyahay mid dhaho kale. Waxaa qaraaba la ah haddii Ilaahay ku royo kuwa cadowgooda uu Xasan yahay. Waxaa qaraabo la ah kuwa xuquuqda ninkaanu goobayo Deni la goobaya. Waxaa qaraabo la ah Xasan kuwa taageersan Deni inuu Xasan kursiga ka qaato. Laakiin ma soo helaysid, ma soo helaysid bahal yeey ah, bahal caruncuna oo hal mar garaabo u garaabaya haddii Ilaahay ku royo intaa cawska cunta. Haddaba ninkaas hadda maaragtay midgaanka hoor kale oo Sinjabaarka Xasan islama degaan. Magacaa adiga waryaa, ciddaad waa magaceed Dashiishle. Dashiishlaba waa qolo hadduu joogo Xaafuune. Dashiishle mise Sawaaqroonba waa qolo hadday socoto Xaafuune ee Dashiishlaba waa qolo hadduu joogo daankaas Boosaase. Sidaa awgeed waxaan rabaa bal waxaa Xasan ninkaasu ma haysto ra-iisul wasaare Daarood ma haysto, ninkaasu ma haysto. Deni ha la doorto, Deni ha la doorto, Xasan waa dullowdee dalka iyo duunta. Ninkaas inugumeedka Farmaajo ha ou taageersanaa waa kana. Xasan bad ma dhiibin oo berri ma dhiibin oo waxba ma dhiibin oo waxba lama lihid oo waxba kuma darsan oo canshuur kuma darsan, cuqdaa iyo cawrdaay. Kan maxaa uga hadli weyse? Alla cidii Daarood ahayd bahalsanaa. Bal kan ila dhegeysta, soo Farmaajo maaha.
Xaqiiqatan waxaan ka arkay prime ministerku weji fiican oo uu arko Soomaaliya. Marka taasaa waxay keentay Soomaaliya waxaan offer garayn karno, waxa aan iyaga ay nooga baahan yihiin, bacdama ay Yihiin landlocked, aysan dekado lahayn. Maxaan annaga Soomaaliya aan dhaqaalahooda aan ku kordhin karnaa? Waxa weeye waa dekado, oo muhiimaddu waxay tahay inay dhaqaalahooda kor u kiciyaan, kor u qaadaan, inay shaqo abuur dadkooda u sameeyaan, in miisaaniyadda dowladdooda ay kor u kacdo.
Xasan Sheekh Maxamuud fadlan iscasil, waa halkudhigga maanta. Xasan Sheekh Maxamuud fadlan iscasil.
Okay, kan waa Farmaajo. Ninkaasu Farmaajo wuxuu taageersanaa bilow min dhammaad. Wuxuu aaminsan yahay abtir aan jirin oo ay ku bahoobeen inay isku cid ku yihiin Hawiyaha. Kuwa TikTok ay joogaan Habargeertay isku dirayaan. Saacad Cayraa ka fiican, Cayr Saleebaanaa ka fiican, Saleebaan Saruuraa ka fiican, waa isku haystaan. Jaalo Murusade dhagxaanay wataan, ciday u wataan mataqaanid. Mid shiiqaala iyo kuwo kaloo taageersan Habargidir bisay daba socdaan. Mid Gaaljeclo Timcadda la yidhaahdo. Nin walba dhulkiisii waa la haystaa, 20 sanaa la haystaa, gabdhahoodii ibra laga dhigay. Waxay ku mashquulsan yihiin Mahad Maxamed Salaado eedadiis iyo hooyadiis 16 sano ka hor dharbaxa iskaga soo dhuftay Shabaab. Maanta waxaan arkay mid la dhahay Murjaan oo Mahad Salaad qor ugu dhaaranaya. Waa turni Kuunya Barrow ma tegi karo, waa u dhammaatay gabdhihiisii, dhulkiisii waa hoogay. Dowladnimada horta koorey ina koorey Murjaan Mahad ugu dhaaranayo bul Allaha siiyo inay laabmataa fiicneed. Waxaan rabaa marka, waxaan rabaa inaan aan la hadlo wada nin. Fiiri, niman badan oo Habargeeda ama Habargeeda haddii raba iska sheegta oo waxaa jira TikTok la fadhiya cay inay dadka isku diraan, dadka dhaamaan, qabiilba qabiil ku diro, gabdhaha daba socdoo fiirsanaya, kuwaasaa liita. Wiilalaha daba socda u kala safanaya, warnimayo Cayr iyo Sacad iyo Saleebaan iyo kuwa Abgaalaha jira kanoo kale ma noqon karaan. Ninkaanu Xasan Sheekh Maxamuud xoolo kuma darsan. Annaka Hawiyaha kursiga Xasan Sheekh Maxamuud power sharing uleenna hadda u haysanaa. Power sharingka Hawiye ugu sarreeya ee nala siiyey kan waayo. Daaroodna waa haysaa ra-iisul wasaaraha. Ogaadeen waa ka dhacsadeen ninkooda saan ka dhacsado u lahayn. Kenya lagu dhegan yahay. Xasanow iscasil, ma hooyadaha qabee? Warni hooyadaana waxba kama sheegaye, Zinzabari awal ba aheeday. Yaa qabanaya Xasan hadduu ka tago? Xasanow iscasil, Xasan Farmaajo iscasil ma dhehaysid. Waxaasuu sameeyey iscasil ma dhehaysid. Bad iyo barri waa dhibay, iscasil ma dhehaysid. Fiiri, ninkaas wuxuu aaminsan yahay so uu eryaayo inuu Xasan istaagi doono, iscasili doono, say la tahay asaga. Balse hal midaan kuu sheegaa horta: 300 oo taangiyaa noo soo socota, hub kiimikana waa noo soo socdaa iyo daroon. Shaabna mar dhow waa kala dhammaanaynaa. Muqdishona qof iyo jiiro iyo dharcad waaye. Umulqura nin haystaana waa ka adkaanaya inta kale. Muqdisho nin haystaaho magaalo kasta waa ka adkaanaya. Amnina waa ka dhiganay. Mar dhow Galmudug waa ka soo rogaynaa. Wax isugu kaana darsano hore ma jirin, haddana waxba iskuma kaana darsano. Hal habaan rabaa: Siciidan iyo Amxaar salaamay koow koow, Laftagarena waa salaamay. Siciidan iyo Laftagareen Raxweyn iyo Majeerteynay ahaayeen awalba, ayagoo Amxaar la socdaan kamasta ka tumay. Maantoo kale ayaan ka bixiyey Soomaaliya 2 sano, 2 sano iyo hal bil, 25 bilood ay joogeen Muqdisho, iyagoo istaag waagu ugu baryey aan maantoo kale ka bixiyey. Kuwaas ayakaa Gondor lagama haysan. Maanta Gondor waa la haystaa, Amxaara haysata. Meles Zenawi wuxuu haystay gees ilaa ka gees Soomaaliya dhexdeeda uu ka dagaalaya, waxa taar carrada yaala asagaa lahaa. Ninkan waxaa la dagaashan Bishaangul, waxaa la dagaashan Oromo, waxaa la dagaashan Amxaaro, Tigreya. Hadda maanta waxay ka shirayey haddii ilayku labadii nin oo kii madaxweyne horaa iyo midka hadda jooga aa maanta shirayey. Waxaa shiraya haddii Ilaahay ku roon yahay ee odayga kale waa ku dhegan yahay. Canfar waa diyaarsan tahay, deyntii waa lagu haystaa, waa bankarafti. Waxuu jelayaa siyaasad la yihahdo Abiy Axmed. Markaad ugu liidatid bootin libaax samee, laakiin waa lagu jabaa. Waxaas annaga hore usoo sameynay. Siyaasadda khiyaaligu iska dhadhiciye waaye. Waxaan rabaa marka mid inaan kuu sheego: adinkoo hore ula socda oo intaan aan ka yarnahay kana tabar yarnahay, adduunkuna uusan nala socon, waaba masaakiin Oroma kuwan oo haddii Ilaahay kuuronya girgiira oo aan tabar iyo talaba hayn, oo haddii Ilaahay kuuronya saakay baddana waxaa soo galaa Masar iyo Turki. Haddii Ilaahay kuuroon yahay taangiyeen waaye meeshan 300 oo uraala ay timid. Kiimika angoodad kuudana waa ay socotaa. Mar dhow lusku waa laga dhammaanaya Galmudug.
Sidaa awgeed Xasan Sheekh Maxamuudka aad leedahay xilka Xasan Sheekh Maxamuud iska dhig aad leedahay, warnimayow, hooyadaa ma qabee ka har. Hooyadaa in wax laga sheega ma haysta heshid, laakiin mar hadday adiga ku dhashay waa la dhaamaa caku adiga iyo wejigaaga xumo hoor kale. Xasan iscasil Xasan, bal inangumeedka dhegeysta.
Xasan Sheekh Maxamuud fadlan iscasil waa halkudhigga maanta. Xasan Sheekh Maxamuud fadlan iscasil si loo badbaadiyo dalkan iyo dadkan aad
Iscasili maayo Xasan waxna umaada dhiiban. Haddii Ilaahay ku runya daalimaa tahay, waana astaahila Xasan inaa saa ula hadashid, maxaa yeelay wiilkiisiyaa balwaana waa astaahilaa saa inaa ula hadashid, maxaa yeelay professorkiisiyaa laga xukuma. Fiiri xanuunka jira kan waay. Xasan qaraabadiisii iyo dad badan oo Hawiyaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur jooga waa kana. Gaariyo wuxuu yidhi marbaa Sool iyo dadka jooga laga goobi doonaa, ma yaqaano dhulkiisa, dan kama lahan, barujeed ma yaqaano. Hal taariikh hadduu soo qaato Cabdiraxmaan Cabdishakuur, nin Hawiyaa leeyahay. Cabdiraxmaan Habarji, adinkuna waa noo qariseen, hoog iyo ba waaye. Haddii Ilaahay ku roo yahay, hal car Cabdiraxmaan sifa Hawiye hala yimaado. Car Cabdiraxmaan haddii Ilaahay ku roo yahay. Nimayo, anigu waa ku qaldama ninkaas, Ilaahayna xilka ha dhaafiyo. Daarood waxayan kama sheekeynay Cabdiraxmaan Cabdishakuur majeertaankaasaa u sita meel kastoo la ordaa. Farmaajo maalinkii uu haddii Ilaahay ku wax sameeyey waa baqaayey. Isku soo duuba, waxaan rabaa hadda kadib walaalayaal, nin walba ninuu yaqaano dooraa. Waxaan isku soo gabagabaynayaa, Xasan Sheekh Maxamuudow, deegaanka annaga noo xore, sharaf iyo karaamo, Xamare agjoog haddaad rabtid sharaf, xaraga haddaad rabtid Xamare agjoog, duulimaha haddaad rabtid xaraga agjoog, geel haddaad rabtid xaraga agjoog, gabar haddaad rabtid Xamare agjoog. Waa faras guud badnaa oo wax walba lagu soo dhici jiray, waa intaana kugu filan. Muqdisho nin amni ka dhigaya laandheero waaye, waana soo kaana toosan tahay. Farmaajahan lama hadlayaan, laakiin waxay laadeen Xasan Sheekh Maxamuud oo wax walba diiday. Wax kale ma aha, bahalku wuxuu wada leeyahay hilibka uu disho. Nimankan reer bahalo Daarood waxay wada leeyihiin ninka Hawiye wada dishaan inay cunaan rabaan, waxooda waa haystaan. Waxaa la isku haysto waa Muqdisho. Xasan xilku uma hayo. Xasan Sheekh Maxamuudow, kaas xil uma hayside, kaas mid uu taageersan yahay ha ii jebinin. Xasanow, kaas mid uu taageersan yahay inuu yimaado sabab ha u noqonin. Kursigaas inta helo midkaas hoor kale oo adiga ku necab ninuu jecel yahay inuu yimaado hay jebinin. Xasanow, xil uma haysid. Bal dulmiga ninkaas uu ku hadlayo, Xasanow, xilka iska dhig, bal dhegeyso.
Xasan Sheekh Maxamuud fadlan iscasil waa halkudhigga maanta. Xasan Sheekh Maxamuud fadlan iscasil si loo badbaadiyo dalkan iyo dadkan aad baabi'isay. Heer aanu maanta marayno in dal bilaa
Sidaa awgeed, Xasanow, xil uma haysid, power sharingka shuqulkuma lahan. Haddii aad ka faa'iidayso weysid fursaddan, oo haddii dhulka naga inta xoraysid wax annaga isku dul saaranno, Denisow u joogo oo Meles Zenawi u joogo oo Abiy Axmed u joogo oo Siyaas u joogo oo Ismaaciil Cumar Geelle u joogto, in nagu joogtaan rabaa ilaa Soomaaliya. Haddii waxay isku darsanayso cashuurtaa isku darsanayno, Xasanow, Muqdisho midkaas hoor kale nima wato hadduu yimaado, adiga sabab u ah, adigaana togti adduun iyo aakhira. Annakana culays iyo maskaxdeena iyo fikir iyo inaan u dhimano haddii Ilaahay kornaya madax xanuun sabab ha u noqonin. Aniga kaas wax igama qaateene, midkaasuu wato sabab ha u noqon. Xasan, inuu wax kaa qaato. Gul iyo gobonimo.